Landlocked country waa dal dhul ahaan xiran oo aan xad badeed lahayn ama aan lahayn biyaha furan ee caalamka ee ganacsiga iyo dadkuba ku kala gooshaan. Waxaa jira dalal leh xeebo iyo bad xiran oo aan caalamka u furnayn, sida badda Caspian oo aan caalamka u furnayn, waxaana inta badan loo tixgeliyaa inay tahay harada ugu weyn caalamka. Dalalka xiran ee caalamka waxaa laga helaa qaaradaha Afrika, Yurub, Koonfur Ameerika iyo Aasiya. Qaaradaha Waqooyiga Ameerika iyo Oceania ama Australia lagama helo dal xiran ama dal aan bad lahayn, halka qaaradda barafku jiifa ee Antarcticana aan wax dal ah laga helinba, ama waa qaarad bilaa dal ah, waana lamadegaanka ama saxaraha qabow ee ugu weyn caalamka. Dalalka caalamka ee biyaha u furan caalamka aan lahayn waa ilaa 44 dal oo aqoonsi buuxa haysta, waana kuwo ku kala duwan arrimo badan. Kuwa aan badda lahayn intooda badan dalalka la deriska ah waa dalal leh xadbadeed oo waxay awoodaan dalalka la deriska ah inay wax kala soo degaan. Laakiin waxaa jiraan kuwo xitaa dalalka la deriska ah aysan lahayn xadbadeed, ama waa double landlocked. Dalalka laba jibaarka xiranna waa dalalka Uzbekistan iyo Liechtenstein. Dhanka kalena, dalal waxaa jiraan uu hal dal oo keliya hareereeyay, islamarkaana sabab u noqday inay heli waayaan xadbadeed, ama waa singly landlocked. Dalalkaasi waxay tir ahaan gaarayaan ilaa saddex. Laba ka mid ah saddexdaasina waxay dhacaan gudaha dhulka Talyaaniga, waana San Marino iyo Vatican City. Dalka saddexaadna waa Lesotho oo dhaca Koonfurta Afrika, waxaana dhinacyadoo idil kaga hareereysan dalka South Africa ama Koonfur Afrika. Dalalkan saddexda ah ee dal qura dhinacyadoo idil ka soo xiray waxaa loo yaqaanaa magaca enclave. Afrika waa qaaradda laga helo dalalka xiran ee ugu badan caalamka, waxaana Afrika keliya dhacaan ilaa 16 dal oo aan wax bad ah lahayn. Dalka Chad waa midka ugu dhulka weyn dalalka Afrika ee aan badda lahayn, halka Itoobiya ay tahay dalka ugu dadka badan dalalka aan badda lahayn ee caalamka. In ka badan 100 milyan oo Itoobiyaan ah ayaana haysan xadbadeed, ama waa dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo si weyn ugu tiirsan xeebaha Soomaalida. Qaaradda Yurub waxaa dhacaan ilaa 14 dal oo xiran, waana qaaradda ay dhacaan shanta dal ee ugu dhulka yar dalalka xiran, waana dalalka Vatican City, San Marino, Liechtenstein, Andorra iyo Luxembourg. Qaaradda Aasiya waxaa dhacaan ilaa 12 dal oo xiran. Dalalka xiran ee Aasiyana waxaa ka mid ah dalka Kazakhstan oo ah dalka ugu dhulka weyn guud ahaan dalalka xiran, sidoo kalena waa dalka sagaalaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Dalalka dhaca Koonfur Ameerika laba dal oo keliya ayaa xiran, waana dalalka Bolivia iyo Paraguay. Dalalka aan badda lahayn waa kuwo ku caan ah xuduudaha badan. Saddex ka midana waxay xad la wadaagaan ilaa siddeed dal, waana Austria oo ah dal dhaca bartamaha qaaradda Yurub, Serbiya oo dhaca bariga Yurub, iyo dalka Zambia oo dhaca koonfur bari qaaradda Afrika. Saddexdan dalna min siddeed dal ayay xad la wadaagaan. Dhaqaale ahaan, dalalka xiran ee caalamka waa kuwo tabaya istiraatiijiyad dhaqaale oo kor usii qaadi lahayd kobocooda dhaqaale, waxayna cid kale marti uga yihiin ganacsiga ku kala goosha badweynada iyo badaha caalamka, gaar ahaan dalalka soo koraya. In dalku leeyahay xadbadeed waa faa'iido istiraatiiji ah, wuxuuna dalka aan lahayn waayayaa dhaqaalihii uu dhanka badda ka samayn lahaa, sida kalluumaysiga iyo dalxiiska. Dalalka qaar ee aan badda lahayn waa kuwo ka horumarsan dalal badan oo bad leh. Kuwa aysan taasi wiiqinna waxaa ka mid ah Liechtenstein, Luxembourg iyo Switzerland oo ah kuwo ka mid ah dalalka ugu qanisan caalamka. Marka la eegana dakhliga sare, xaddiga shaqo yaraanta iyo sicir bararka, Luxembourg waxaa lagu tilmaamaa dalka ugu qanisan caalamka, waana dal aan bad lahayn. Switzerland isna waxaa lagu tilmaamaa dalka laga bixiyo mushaarka ugu sarreeya. Haddaba dalalka qaar muhiimadda dhaqaale ee dhanka badda horumarka kama hor istaagin, halka kuwo kalena ay si weyn ugu tiirsan yihiin dalalka la deriska ah xadadkooda badeed. Wuxuuna Ururka Qaramada Midoobay sheegayaa 44ta waddan ee xiran in 32 ka mid ah ay ka mid yihiin dalalka soo koraya, halka kuwo kalena ay halkaasi kasii hooseeyaan. Tusaale, dalalka xiran waxaa ka mid ah dalka Burundi oo lagu tilmaamo dalka ugu saboolsan caalamka. Dalalka xiran qaarkood ayaa ku qasban inay wanaajiyaan islamarkaana sida jawharaddii u ilaaliyaan dalalka ay ku tiirsan yihiin marka la eego ganacsiga ku kala goosha badweynada iyo badaha. Keliya kuma dadaalaan inay xiriirkooda wanaajiyaan, ee sidoo kale waxay ka walwalaan in dalalkaasi xasilooni darro siyaasadeed ee ka dhacdo. Dhiig badan oo uu sababay muran badeed ayaa dhulka ku disleeyey, waxaana jiraan dalal kolkii hore xad badeed lahaa balse markii dambe waayey. Tusaale, dalka Bolivia wuxuu baddii uu lahaa ku waayey dagaal uu la galay dalka Chile 1884-tii, markaas oo uu dagaalkaasi ku jabay. Dalka Itoobiya ka hor inta aysan Eritrea ka goosanin wuxuu lahaa xadbadeed.
Balse wuxuu si rasmi ah u waayay 1991-dii, markaasoo ay Eritrea ka xubsiibatay Itoobiya. Ilaa 11 dal oo xiran ayaa leh ciidamo qaabilsan dhanka xadbiyoodka ama waxa la yidhaahdo navy ama ciidamo badeed. Muhiimadda ugu weyn ay dalalkan xiran ciidamadan u dhisteenna waa inay ka warhayaan ammaanka webiyada iyo harooyinka waaweyn, sida harada Victoria oo ay wadaagaan dalalka Uganda, Tanzania iyo Kenya. Harada Victoria waxaa dhacda jasiirad lagu magacaabo Majingo oo ay ku muransan yihiin Kenya iyo Uganda. Sidaasi daraaddeed waxay Uganda ka mid tahay dalalka xiran ee leh ciidamo navy ah. Dalalka xiran ee caalamka waa kuwo mar walba la hitiya xorriyadda ganacsi ee caalamiga, waana kuwo mar kasta loogu faani karo istiraatiijiyadda dhuleed ee uu dal lahaan karo.